Ciidamada booliiska maamulka Jubbaland ayaa waxay dalbadeen in loo sameeyo xerooyin ciidan oo ay ku tababartaan ciidamada maamulka Jubbaland, gaar ahaan kuwa booliiska ee maamulkaasi. Wariyaheena Maxamed Yuulka ayaa faahfaahinta warkan inoo soo jeedinaya.
Maxamed Naasir Guuleed Xasan, taliyaha booliiska Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland, oo ka hadlayay tababar loo soo gabagabeeyey ciidamo ka tirsan booliiska maamulkaas, ayaa dalbaday in la dhiso xirada ciidankaasi lagu tababaro. Dhaqaalaha Qaramada Midoobay iyo AMISOM ay hayaan ayuu ugu baaqay in ay geliyaan dhismaha dugsigan oo muhiim u ah booliiska Jubbaland, ayuu yidhi. Ciidamada booliiska waxa uu tilmaamay in kaalin muuqato ay ku leeyihiin sugidda ammaanka, sidaa awgeedna loo baahan yahay in la dhiso xiryo lagu tababaro si ay u kordhaan, sida uu hadalka u dhigay. Macalimiin ka socda AMISOM ayaa tababar siiya ciidamada maamulka Jubbaland oo loo bedelayo booliis. Qorshaha ayaa ah in ay ammaanka dalka kala wareegaan ciidamada militariga ah ee Midowga Afrika ka socda ee ku sugan deegaanada Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in caqabada ugu weyn ee ka haysata dhismaha ciidamada booliiska ay tahay in xiryo gaar ah oo qalabaysan aan jirin, balse saraakiisha AMISOM ay ku tababaraan saldhigyadooda ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee Jubbaland. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.